Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashirada kala duwan, English Language and Computer Teaching, iyadoo cashiro fara badan ay inoo socdeen oo CCNA ah ayaa weli noo sii soconayo, waana step by step. Maantana waxaan ku baran doonaa inaan hal company kala xiri karno oo isku wada furano local area network ah, VLAN. Waa maxay VLAN? VLAN ayaan isticmaali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa switch inaan ku shaqeyno. Switchkana waa data link layer 2 ka dhex shaqeeyaa, waana wada arki doonaa iyadoo tilaabo tilaabo aan qaadi doono. Cashiradan ma noqon doonaan cashiro la iska keeno, waxay noo noqon doonaan cashiro practicadooda aan si fiican u aragno, waayo IP addressyada halkaana noogu soo qoray. Waan switchkaan ku shaqeynaynana waa ka ID numberkiisa 2950. Okay, halkaan IP address switchka waxaan wada garanaynaa inuu akhrisanayo MAC address computerka uu leeyahay. Computer walba MAC address buu leeyahay. MAC addresska horuu kaga xirmayaa, IP addressyadaan siinaynaa, kadib switchkiisu wada gaari karaa. Dabcan saa inaa u fahantaan waa muhiim jiddan. Switch markay ku xiran yihiin computerada, hadda sida tan oo kale waa internet caadi ah oo internet kafeeyada la fariisto, saasoo kale u diyaarsan yihiin. Keliya waxaa baxayo kan oo waxaa halkan network baa naga soo gelaya keliya oo outside-ka bes, intaasoo keliya aan u baahannahay. Laakiin hadda sidii kale internetka compuuteradan way noo wada xiriirsan yihiin, waa inay noo fadhiyaan. Marka qaybtan ID number 30 baan siin doonaa, qaybtaana 40 baan siin doonaa, si aan companygan uga dhigno laba company inay ku kala shaqeeyaan. Haddii qaybtan import ay tahay, qaybtan export companyga inay tahay, saa ayuu waan kala qaybinaynaa. Kan exportiga ma rabta, lama raba datadiisa importiga inay gasho, qaybta importigana lama raba datadiisa inay gasho exportiga ah. Kan wuxuu noqon doonaa import, import wuu noqon doonaa, ID numberkaas uu qaadan doonaa. Kanna wuxuu noqon doonaa export oo wuxuu dhoofinayaa, waa dhoofinay soo dejin. Kasoo qaba companygeena inuu yahay. Ma rabno inaan switcho badan soo gadano, hal switch baan rabnaa companygan oo kala qaybino. Waxaan ilaalinaynaa inaan switcho badan soo iibino oo ku xirxirno halkaa shaqo badan gelino ma rabno. Marka hal switch waxaan u isticmaali karnaa halka company inaan ku kala qaybino xafiiskiisa. Labada xafiisna dabcan waxaan ka dhigi karnaa laba xafiis oo isku dhegan ama laba xafiis oo isku guda yaalo kala qaybsan, oo datadooda kuwan gaar bay u ahaan doontaa, qaybtan qaybtaana gaar bay u ahaan doontaa. Sababtoo ah kuwan way iswada gaarayaan. Hadda haddii aan fiiriyo oo kulli local area network bay ku wada xiran yihiin. Ping waxaan gaaraynaa marka oo kasoo bixinaa computerkan, kanaan kasoo bixinaa, kaasaan ka imaanayaa, waxaan gaari doonaa kaas. Ila soco, kulli way iswada gaarayaan. Marka saasaa ku ogaanaysaa inay iswada gaarayaan. Kanaan kasoo baxayaa, kaasaan aan gaarayaa. Marka kanaan rabaa inaan gaaro. Okay, hadda computerkan waa ka baxay, kanaan soo galay command promptiga. Waxaan joogaa PC gaas, command promptigaan tegayaa. Halkaan arag marka, si fiican u fiirso. Kaasaan rabaa inaan gaaro, anoo ka imaanaya kaas ilaa kaa inaan gaaro. Ping, waan ping garaynayaa 192.168.1.100, enter. Dabcan saasay isu wada gaari karaan. Reply, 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 wuu wada gaari karaa, by second buu ku gaari karaa. Okay, taas aad iyo aad baan u fahanay oo si fiican bay nooga dhaadhacday. Marka waxaan rabnaa inaan kala xirno networkaas oon kala qaybino. Qaybtan ID bay yeelanay, qaybtan ID bay yeelanaysaa, qaybtan import waan u aqoonsanaynaa oo datadooda halkaa ma soo gaari karto ka dhigaynaa, inaysan soo gaari karin, dhexdaan ka kala xiraynaa. Qaybtanna export companyga inaan ka dhigaynaa. Cashirkeena markaa VLANka waa kii ugu soo horreeyey aan keenno, iyadoo cashiradan protocolladii baa noo xigi doono OSPF ka. Waxaa kaloo cashiradeena ku jiri doona EIGRP protocol, iyadoo protocoladaas aan soo gelin doono internetka, waana muhiim jiddan taas. Marka ardayda haddii ay isweydiiyaan Somali Star Online Training cashiradii barashada oo aan ku baranayna CCNA Cisco, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay, halkaas tartiib tartiib halkaasaan sii maraynaa. Marka tilaabo tilaabaan u qaadi doonaa cashiradeena, waana muhiim jiddan iyadoo step by step ardayda ay arki karaan cashirada ah. Ma aha marka cashiradeena inaan boobsiis ka dhigno, ma doonayn in cashirada aan dadka ku wareerino oo ku silcino oo aan si qaab dara usoo duubno. Waxaan rabnaa si successful ah inaan ku wada daawan karno. Waa Somali Star Online Training, barashada xirfadda tababarka af Soomaali adigoo gurigaaga jooga ku daawo. Wuxuuna arki doonaa ardayga sida practicada loo sameynayo oo Ciscoda loogu sameeyo switchyada iyo routerada. Taana waxay keenaysaa marka dambe inuu la qabsado, uu keeni kara asiga uu ping garayn karo. Okay, waxaan gelayaa switchkaygii.
Switchkeygii aan lasoo qabsanay, afartana waaweyn baa inooga dhigay. Enter en oo u taagan enable. Hashkan joogaa. Marka show VLAN waa commandigana tusinayo VLANadeena dhan. Show VLAN aan isticmaalaynaa, waa muhiim jiddan. Marka VLANadeena horta intaan waxba qaban aan aragno. Waa kana active VLAN. VLAN ID-ga waa 1, VLAN namekiisa waa default, activena wey. Saa inaan u faahno waa muhiim jiddan. Cisco wuxuu kusoo dhistay 24kii port oo uu lahaa switchkeena halkaasi ku dhisan yihiin. Waxaa kaloo ku dhisan shan port, 102, 103, 104, 105 Cisco kusoo dhistay kuwaan, laakiin portskooda godkooda fiila ma geli. Kuwaan waa 24kii fiilada inoo gelaysay. Okay, taa inaan ogaano waa muhiim jiddan, saa ayay muhiim jiddan u tahay. Waxaan arki doonaa marka enter. Waxaan sameyn doonaa config terminal aan tagno, aan configurationkeena soo sameyn doonaa. Marka hore ID baan u sameyn doonaa, kadib waxaan sameyn doonaa config t. Waa soo gudagalay. ID numberkii aan bilaabayaa inaan sameeyo. Ilaa soco. Marka step step aan u sameyn doonaa, waana tilaabo tilaabo inaan u aragno. Waxaan soo aragnay inaan soo fiirino portsyadii, 24kii port waa soo aragnay. Marka waxaan bilaabayaa inaan ID numberkii u sameyno, VLAN ID. Okay, qor markaa VLAN ID-giisii. Mid waxaan ka dhigaynaa 30, midna waa 40. VLAN 30 maxaan u bixinaynaa magaciisa? Name Soomaaliya, Somali fruit oo kale. Okay, ama Somali port ama Somali business oo kale, ama waxaan u bixin karnaa Somali ball. Somali ball waa ID numberka 30-gaan siinay. Ila soco. ID numberka kalena wuxuu naga rabaa magac. Hoosaan u soconaynaa. Marka ID numberka kalean siinayno oo muxuu ahaa? VLAN ID. VLAN ID iska ilaalisaa u qoreysaan. VLAN ID-gii kii kale muxuu noqon doonaa? Inaan shaxdii soo fiiriyo weye. ID-gii midna waxaan siinay 30, midna waxaan siinaynaa 40, sax. VLAN 40 waxuu noo noqon doonaa export. VLAN 40 waan qoray, enter. VLAN 40 waan qoray, enter. ID-gii waa sii. Name maxaan u bixin doonaa? Kan kale waxaa la yidhahdaa Somali ball. Kan waxaan u bixiyey Somali ball, kana waxaan u bixin doonaa oo aan kala qaybin doonaa magacaana u kala sameyn. Waa isla hal shirkad. Export iyo import waan kala bixin doonaa. Waxaan u sameyn doonaa kan VLAN 40 waxaan ka dhigayaa export. Name export. Tirtir. Name export, enter. Okay, VLANadeena baa dib ugu noqonaynaa. Markaan configurationka joogno, aan rabno inaan ka waran isticmaalno privilege modeka, do show IP. Do show IP wuxuuna show wuxuuna geynayaa VLAN. Markaan idhaahdo, sida privilege modeka inaan joogno kale u shaqeynayaa, privilege modeka inaan joogno oo kale una shaqeynaya. Mar walba adoo configurationka joogo, haddii aad rabtid privilege modeka waxaa ka isticmaali lahayd, waxaa ka isticmaali kartaa do baa raacinaysaa, do show IP. Waa kana halkaas la ii keenay IP-yadii hadda aan soo dhisnay. Somali ball waa laisoo active gareeyey. Waa kana magacii iyo ID-gii uu is wataa. ID 30 Somali ball active waaye. 40 expert aan u bixiyey, asna active waaye. ID 40 export waan u bixiyey. Magacyadan kala duway si aan ugu barano cashirkeena step by step. Dhammaan ardayda, sida loo qorayo configurationka ugu muhiimsan. Commandiska aan isticmaalayo ayaa waxay very important u yihiin inay dadka fahmi karaan, ay samaysan karaan. Marka configurationka aan joogana, do baan isticmaalayaa anoo privilege modeka shaqadiisa rabo inaan qabto. Halkaasaan ka qaban karaa. Ila soco. Okay, waxaan sameynayaa marka interfaceyadii aan soo amrayaa inaan ku xiro. Waxaan rabaa aan kala xiraan rabaa, way iswada gaarayaan. Ma raba inay iswada gaaraan. Shirkadaana gaar oo VLAN 30 Somali ball la dhaho, shirkadan export 40-gana waxaan ka dhigaynaa gaar. Waxaan rabnaa inaysan isgaarin compuuteradan o dhan, aysan iswada gaarin oo la kala qaybiyo, macnaha qayb iyo qayb. Cashirkan ku jirno waa VLAN, ila soco, oo loo soo oo ah virtual area network, virtual local area network baan isticmaalayaa. Horena waa idinku sheegay, MAC address ku akhristaa VLAN. Haddii aad switch ku xirto computer, hore u ka qaadanayaa, kaliya IP address sidaa la siiyaa. Ma u baahna asiga default, ma u baahna aan idhaahdo gateway uma baahno, sababto gateway wuxuu isugu baahneen asiga dibidda loo wax looga diri maayay, local ayuu ku shaqeynaya. Computerada mar walba isgaarayaan. Okay, taas waa very important, waana dignin. Layer 2 ku shaqeeyaa markaas oo kale.
Okay, waxaan sameynayaa marka, muhiim jiddan waxa ah inaan arko interfacekan kaga xiranahay. Kan waa Fast Ethernet 0/1 iyo kan Fast Ethernet 0/5 /5 iyo /1. Int halkaa ila soco markaasaan u sameynayno int fa 0/1 0/1 baan rabnaa inaan siino marka VLAN. Marka v 0/1 waxaan dhehaynaa 0/1 waan doortay. Waxaan leeyahay switchport mode access, mode access. Markaa saa u qoro, enter baan leeyahay. Switchport access, switchport access markaan qoro baa waxaan qorayaa VLAN 30, VLAN 30, VLAN 30. Waa inaad u ogolaataa soo access garaysaa baan leeyahay. Waa lasoo access gareynayaa, waa inaad u ogolaataa switchport portigaasoo, switchportigaasoo lasoo access gareyn doono oo ah VLAN 30. Okay, halkaan range baan soo dhigi karnaa markaan u baahano. Haddii aan doono hal mar aan soo range gareyn doonaa. Okay, enter, enter markaan idhaahdo, okay, waa isqalday. Okay, int fa 0/1 switchport mode access saan u isticmaalino waa muhiim jiddan. Hal mar haddii kale waxaan wada saaran karnaa inaan calaamad wada saarano, doorano fa 0/1. Markaasa waxaan leeyahay enter. Markaa maxaan leeyahay? Switchport. Hadday wax naga qaldan yihiin iyo haddii kale waa arkaynaa. Switchport mode access, mode access. Okay, mode access, enter. Switchport soo qor markaa haddana switchport access VLAN 20, VLAN 30. Okay, switchport access VLAN, access VLAN 30, VLAN 30. Saasay kugu qornaanaysaa. Haddii kan erey uu ka qaldan yahay ma noo shaqeynayso, waa inaan iska ilaalinaa. Kanaa naga qaldanaa, W baa qaldaneyd, qaladkeena waa soo helnay. Taas halkaasa qalad ka yimid, accesskii ed baa W ka dhignay. Marka maxaan dhahaynaa? Enter. Waa sax hadda. Saasaa la rabaa ardayga inuu soo saxdo. Halkan waxaan leeyahay, waxaan kaloo sameynayaa Fast 0/1 iyo waxaan sameynayaa Fast Ethernet 0/5. Okay, waxaan leeyahay int fa 0/5. Markaasa waxaan leeyahay enter. Waxaan leeyahay switchport mode access. Waa lasoo mode gareyn doonaa accesskiisa, waa inaa ogolaataa. Waan leeyahay marka saas okay yidhahdo, waxaan leeyahay switchport access. Markaan idhaahdo ba waxaan leeyahay ha switchport access VLAN 30 uu ka tirsan yahay kana VLAN 30. Markaasaan leeyahay enter. Marka waxaan leeyahay end dhamay oona tus. Kan kalena hal mar aan range gareyn doonaa, waa wada arki doonaa. Exit baan kaga baxayaa oo kusoo noqonayaa. Marka exit, enter soo gal, en oo enable u taagan. Marka waxaan leeyahay show VLAN, saan VLANadeedu aragno. Waa commandiga na tusin karo VLAN. VLANka active aa laga dhigay. Waa ka wuxuu soo qaatay VLAN 30, wuxuu la yimid Fast Ethernet 0/1 iyo Fast Ethernet 0/5. Waxay ku shaqeynayaan oo ay ka tirsan yihiin, lamana soo gudageli karo labadan. Aan idin tusiyo halkan aan imaado. Labadan waxaa qaatay ID 30 oo aan u bixinay Somali Paul. Marka labadaana gooni bay noqon doonaan, magaca kale ay qaadan doonaan. Waan range gareyn doonaa. 10 iyo 5 iyo 15 buu kaga xiraya. 10 iyo 15 haddaan range gareyn waxaan sameyn doonaa inaan commandska aan isticmaalo.
Oo hal mara kuwaan wada isticmaali doona. Kuwaan hal hal baan u sameeyey. Labadan waxay u shaqeynayaan Somali Ball, datadoodana halkan lama soo gudageli karo, waana u sheegnay inaan lasoo gudageli karin, lamana soo gudageli karin switchkan. Labadan waxaa qaatay Somali Ball. Somali Ball ID numberka uu leeyahayna waa 30, lamana soo geli karo. Kombyuutarada kale waa ka xirnay, ma soo geli karaan. Saa inaa u fahno waa muhiim jiddan. Kan kalaan sameyneynaa marka. Kan kale markaan sameynayna waxaan leenahay config terminal. Config terminal haddaan idhaahdo, enter. Maxaan sameynayaa marka kan kale markaan sameynayo oo configurationkayga aan joogo? Int, ila soco, int fa 0/10. Markaa range baan marka hore qorayaa. Int markaasaa u qoro range, waa range garaynaya hal marya. Markaasa waxaan leeyahay fa 0/10 ilaa 15, hal mar ii range galay. Hal mar aan wada doortay intaasoo dhan godadka ah portsiyada 10 ilaa iyo 15 waxay u shaqeyn doonaan AD 40, waxay u shaqeyn doonaan export. Labadan waxaa qaatay qeybtii Somali Ball, labadan inta kalena waxaa qaadanayso rangeiga kale AD 40 ayaa qaadan doona, export aan u bixinay. Marka waxaan leeyahay, markaa saa u range gareyso, enter baan leeyahay. Ila soco. Marka maxaan halkan waxaan ku qorayaa switch port, waa lasoo access gareyn doonaa baan leeyahay. Switch port, tartiib baan rabnaa inaa u faaidaysataan. Switch port markaasa waxaan leeyahay mode access, mode baan qorayaa. Mode access markaan qoro waxaan leeyahay enter. Switch port baan ku noqonayaa. Ilaa soo cashirkan tartiibta aan u wado waxaan ugu talagalay dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Switch port markaan idhaahdo waxaan leeyahay access, hala soo access gareeyo. Marka waxaa lasoo access gareynaya, maxaa lasoo access gareynaya? VLAN 40 oo namekii oo VLAN 40 oo ahaa kii aan hore usoo sameynay. Saa ayuu kan ku samaysan yahay. Kan wuxuu qaatay 10 ilaa iyo 15 buu qaatay. Exit, waan ka baxayaa. Marka exit, waan ka baxay. Exit, haddana waan ka baxayaa. Maanta waxaan sameynay cashirkeenii switchada oo aan protocolkeeni sameysanay en enter. VLANkii waxaan ku xiranay show commandiga, waxaan isticmaalinayaa show VLAN oo ah commandigana tusinaya. Kana wuxuu qaatay export, wuxuu qaatay intaas looma soo gudbi karo. Hadda kombyuutaradeen isma gaarayaan. 10 ilaa iyo 11, 12, 13, 14, 15. Intaa waxaa qaatay VLANkii, waxaa qaatay oo ilaa iyo 15 buu qaatay. 10-ka bilow ilaa iyo 15 portiga wax ka godkaas lama isticmaali karo. Keliya waxaa isticmaali karto shirkadan ID-geeda 40-ka yahay, export ku qoran tahay. Saa ayay arday walba u sameynta, ardayda saasay ku fahmi doonaan. Saa ayay soo configurationkan u sameynta. Hadda kombyuutaradeen isma gaarayaan, waayo hore way isu gaarayeen. Hadda arag, isma gaarayaan. Computer computer u gudbi kara, kuwaan ma loo gudbi karo, sababtoo datadoodii saa ayay noqotay. Hadda fiir, computerkaasaan rabaa inaan tago anoo ka imaanaya kan, kaas ma u gudbi kara. Awal waa isu gudbaynay oo local area network waa isu wada gudbaynay. Marka waxaan leeyahay ping 192.168 dot, inuu kala xirnaadaa la rabaa. Haddii aan u gudbo kan, cashirka waa qalad. 1.10 aka ma u gudbi karno, ma u gudbi karno. Awal waataan u gudubnay reply, hadda ma soo saaray reply. Waa kaan request time out, ma gaari karo, ma gaari karo, waa unreachable. Okay, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, English Language and Computer Teaching, cashiradii CCNA halka ayay noo joogayaan. Waan Jireer Maxamed Maxamed Barre casharadiisii taxanaha. Haddii aa isweydiisaan Jireer Maxamed Maxamed Barre casharadiisii faraha badnaa oo aan soo qaadanay, waxaan ka heli doonaa cashiro kala duwan. Marka cashiradeena oo step step ayaan halkan kasii daawan doonaa, iyadoo tilaabo tilaabo aan u baran doonaa cashirada kala duwan, waana muhiim jiddan taas. Iyadoo cashiro fara badan oo Somali Star Online Training aan ka baran doono ayaan halkaas sii maraynaa. Inaan Somali Star Online Training waxaan kala soo xiriiri doonaa somalistarApp@yahoo.com. Iyadoo cashiro kala duwan oo Ciscoda aan qaadan doono, course exam waa 200 120. Iyadoo tilaabo tilaabo cashiradan aan u daawan karno, halka ayaan kala soconaynaa. Waa Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa. Marka